Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo maanta qayba ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warqad hadalhayn badan dhalisay oo 19-kii bishani ka soo baxday xafiiskiisa, balse maalinnimadii shalay tola ahayd soo gaadhay warbaahinta. Warqadani ayaa lagu amrayey mulkiilayaasha huteelada inaan huteeladooda lagu qaban karin shir jaraa'id oo aanay ka warhaynin xukuumaddu. Haddaba badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in amarkani aanu khuseyn xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, balse ay xisbiyada mucaaridku iyagu cidla ka saseen. Waa sida uu hadalka u dhigay badhasaabkuye.
Horta marka hore warqadaasi waxay soo baxday 19-kii bishii Nofembar, waxaanay ku saabsanayd hudheeladan u qoray. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa warqad lagu ilaalinayo howlaha amniga. Waxaa jira shirar lagu qabto hudheelada oo runtii dad ka yimi Soomaaliya oo kale, oo shirar runtii aan dowladdu ogeyn iyo wax tababaro ay ugu yeedhaan iyo runtii waxyaabo dhaqanka iyo diinteenna aanu wanaagsanayn oo hudheelada qaarkood ka dhaca, maaha hudheeladoo dhan. Marka sidaa aawadeed baan hudheelada warqad ugu qoray inay nala soo socodsiiyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Arrintaas oo runtii ay xisbiga Waddani ay si xun u turjumeen. Arrintaas waxay ku saabsan tahay qoraal lagu ilaalinayo amniga guud ee qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Hudheeladana wada shaqeyn wacan baa naga dhexaysa. Wixii ay garan waayaan ee ama dhaqankeenna iyo diinteenna ku xun ama amniga wax u dhimaya ama dadka aan Somaliland u dhalan ee shirarka had iyo jeer hudheelada ku qabta, sidii qolyo hore oo tababaro iyo wax ay ku sheegayeen qabanayo aanu ka joojino, aad la socoteen. Dadka noocaasa, madaxda xisbiga Waddani waxay ka mid yihiin madaxda aanu amnigooda iyo mas-uuliyaddooda dowladdu ay ilaalinayso. Wax shiraraho laga joojiyeyna maydaan maqal, may dhicin. Habeen walba way shiraan, hudheeladay ku shiraan, may dhicin wax shiraroo laga joojiyey. Marka runtii inay dee si xun u fasiraan waa nasiib darro. Dalku xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, xeerarka iyo shuruucdaasaa lagu wada shaqaynayaa. Wixii ka baxsan ama isu soo baxya-aanaya inay qawaaniinta iyo sharciga u maraan oo shuruucda dalka u hoggaansamaan ayuun baanu faraynaa. Dalkeennu wuxuu leeyahay xeerar iyo qawaaniin iyo shuruuc. Wixii aan ka hor imanaynin shuruucda dalkeenna ee aan amniga waxba u dhimaynin, sidii maalintii dhawatay isu soo bixi ay ku dhawaaqeen oo kale. Laakiin shirarka habeen walba way qabsadaan, habeen horey shirayeen, habeenkii ka horreysay bay shirayeen, xalay bay shirayeen. Cid faragelisay iyo cid runtii u tagtay midna ma jirto. Laakiin waxaa muuqata runtii xisbiga Waddani in jahawareer siyaasadeed uu ku dhacay oo runtii khalkhal badani uu ku jiro xisbigooda, oo dee warbaahinta uun ay taagan yihiin dowladda waxaan samaysay, dowladda waxaan. Waxaa loo baahan yahay waa xisbi weyn oo qaran inay la yimaadaan barnaamijyo ay xisbigooda ku dhisayaan oo ay dadka u sheegayaan wax runtii ay ku kasbadaan. Waxaan ku darayaa intaa, runtii waxaa arkayseen dadkii ugu musuqmaasuqa badnaa Somaliland intii ay jirtay oo tiifiyada taagan oo le waxaanu badbaadinaynaa Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray dadkii ugu musuqa badnaa ayaa tiifiyada taagan oo le Somaliland baanu badbaadinaa. Taasina waa ayaan darro. Xukuumadihii kala dambeeyey, qofku markuu xil qabto bulshadu way barataa, inta uu suuqa joogo lama yaqaano, laakiin markuu ummadda mas-uuliyad iyo xil u qabto bulshadu way barataa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaana wacan qof waliba inuu taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib ugu noqdo iyo taariikhda waqtigii uu xilka hayay uu ummadda dhexdeeda ku lahaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.